Kulan habboon dhammaantiin, soo dhawaada. Halkani waa RTN, tabintayada barnaamijka Reer Suuban ayaan gudagalaynaa. Aynu ku bilaabno magaalada Muqdisho iyo fariinta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlayay saraakiil ka tirsan hogaamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay shaqooyinka ciidanka, dadaalada howlgallada xoreynta gobolada wadanka iyo dib u habeynta qaababka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan ku jira marxaladihii ugu dambeeyey ee u diyaargarowga hanashada mas-uuliyadda amniga wadanka. Marka laga hadlayo in howlgalka ATMIS muddo 2 sano gudahooda laga doonayo inuu soo gabagabeeyo sii joogitaankiisa Soomaaliya, sidoo kalena uu aayar aayar ugu wareejiyo mas-uuliyadda amniga ciidamada qaranka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlay habdhaqanka gaar ahaan ciidamada xoogga dalka marka ay kasoo laabtaan furimaha dagaalka oo ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Waxa uu war ka soo saaray oo uu sheegay inaysan munaasab ahayn in ciidamadu ay dareeskooda iyagoo xiran, sidoo kalena hubkooda sita, inay magaalada dhex joogaan. Waxaana uu ku amray inay dabcan ku laabtaan xeryahooda iyo talisyadooda, dabadeedna ay soo dhigaan rasaasta iyo sidoo kale dabcan dareeska, iyagoo caadi ah oo shacbana ay xaafadahoodu aadaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshayaashii ugu dambeeyey ee dib u habeynta ciidamada iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Isagoo ka hadlaya arrimahaas waxa uu yidhi:
Taliyaasha colalka madaxa bannaan, guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkaa nala jooga, saraakiisha xeer ilaalinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa kaliya inaan dhowr qodob oo kale ku daro inta taliyaashu ka hadleen, siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay oo runtii aan dareemi karno awaaqibkooda waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay. Waxaan la soconnaa magaalada waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay yihiin ciidanka, meelo ka midana muxuu ahaa runtii qaybo ka miduhuna ay ciidanka yihiin. Maadaama dhacdooyinka dhacaaya, yes, sida taliya ciidanka cirku u sheegay, hay-adaa ku shaqale, hay-adaha amniga gudaha ka shaqeeya, hadday noo baahdaanna waa ku gacan siinaynaa. Laakiin meesha ay naga soo gashay ee saaka aan halkan isugu nimid, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidana aan halkaan aan uga codsannay inay nagala soo qayb galaan oo shirkaan yimaadiin, guddoomiyaha aan shala la hadalnay, waxay tahay mar haddii waxa wax lagu geysanaayo ay dareeska ciidanka yihiin, waxay meelka dhac ku tahay ciidamadii qaranka. Waxaan la aqbali karin waa wax ceeb iyo fadeexada. Qof kasta ee uu qof tuutaha gashan ou dhac u geysto, qof shacabahoo dareeska gashana ay dhacay ma leh. Xitaa qof dareeska gashana ay dhacay kuma ekaysanaayo ama idila kuma ekaysanaayo. Wuxuu leeyahay ciidanka dowladda oo tuutaha dowladda wata ayaa i dhacay, i dilay. Taas waxay meelka dhac ku tahay sharafta ciidanka, waxay meelka dhac ku tahay wakhtiga aan bixinaynay iyo guud ahaan waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii aan u haynay qaranka Soomaaliyeed iyo un bulshadeenna. Sidaas awgeed waxaana hor yaalla oo laga maarmaan ah waxay tahay: sideen xal ugu heli karnaa? Sideen u maaray karnaa? Sideen meesha uga saari karnaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah? Sideen meesha uga saari karnaa dareeskii ciidamada in lagu dhibaateeyo bulshada oo sharaftii ciidanka meel looga dhaco? Waxaan isu nimaday hay-adaha kale amniga, waa wada fadhiisannay, waa ka hadalnay. Waxaan isu sheegnay qaybaha ayaga quseeya iyo tallaabaha ay tahay inay ayagu qaadaan, iyo qaybaha annagana quseeya iyo tallaabaha ay tahay inaan anagu qaadno. Maxay yihiin marka tallaabaha inaan qaadno ay tahay? Mar haddii waxa laga shaqaynaya ay amni yihiin, mar haddii waxa laga shaqaynaayo ay yihiin, muxuu ahaa ii sheege, magaalada intaasoo bulsho ay ku nool yihiin, mar hadday waxa dhibka lagu geysanayo ay yihiin dareeska ciidanka, wuxuu qayb ka yahay amni daradii magaalada. Waxaan u baahannaha marka oo lagama maarmaan ama aan aragnay mas-uuliyaddaas inay tahay mas-uuliyad anaga dib noogu soo noqonaysa, cidda noogu sarraysa iyo cidda noogu hoosaysaba. Waxaan dareennay Wax badan inaan amar ka bixinay. Haddii aad xusiisataan wareegtooyin aan hore u qornaa jirtay oo aan leenahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed darees iyo hub kalama bixi karto xeradeeda. Shalayna haddana mid kalaan qornay, waa ku celinay. Ciddii ay soo gaartana way soo gaartay, ciddii aysan soo gaarina way soo gaari doontaa. Waxaan rabnaa arrintaas si cad inaan isu soo hor istaagno, isu sheegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay goobjoog ka ahaato, awaaqibka ay dhashana qof walba mas'uuliyadda inta ay ku leedahay inay ka qaadato berrito. Waxaan leenahay marka si loo yareeyo amni darrada magaalada ka socota, si loo ilaaliyo sharafka dareeska ciidanka, si loo dhiso kalsoonida bulshadeennu ay ku qabi karaan ciidanka, because dareeska ciidanka haddii lagugu dhibaateeyo adigu waxaad aaminsan tahay nin shacaba oo xaafadiisa ka soo kacay marka aad tahay ama xaafadiisa loogu yimid aad tahay, waxaad aaminsan tahay mar haddii dariiska wax lagugu geysto cidda ku dhibaataysa inay ciidanka tahay, waayo dareeska cidda wadata ciidan aad u aqoonsan tahay. Xubin kastee halkaan fadhisa, yunidkow doon ha joogo, ka bilow taliska guud ilaa hoos u daadaji talisyada noocyada ciidamada ilaa yunidka ugu hooseeya. Laga bilaabo maantay ma doonayno askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo suuqa lugaynaya oo magaalada iyo xaafadaha iyo laamiyada lugaynaya ee darees iyo hub isku wata inaan aragno ma rabno. Waxaan rabnaa in la xakameeyo. Waxaan u baahannahay in loo xakameeyo si buuxda gebi ahaanba oy meesha ka baxdo. Haddii ay dhacdo, xitaa hadduusan wax dhicin, xitaa hadduusan fal gacanta kula jirin, waajibaadkan iyo amarkan haddii la bixiyo ee ay gaarto ee uu fuli waayo ee ay dhacdo in suuqa lagu qabto asigoo dareeskii iyo hubkii ku wata magaalada dhexdeeda, wuxuu la mid yahay kii wax dhacaya. Waxay nooga dhigan tahay, xeer ilaalintana way joogaan, maxkamadda way joogtaa, waa u sheegnay, waxay nooga dhigan tahay qofkaasu inuu u baxay inuu qayb ka noqdo amni darrada magaalada ka socota. Waxay nooga dhigan tahay in uu u socday inuu fal geysto. Waa ognahay dhibaatooyin badanaa jira, ciidamo ayaa waxay jiraan furmaha, waa dareemi karnaa xaaladda jirta. Ma dhihi karno furunta uu ka soo tegayo qorigiisa ha dhigo xaaladda jirta awgeed, because waddada uu soo maraayaba amni ma aha, wuu ku qasban yahay inuu furunta qoriga ka soo qaato. Laakiin waxaan u baahannahay taliyaha halkan jooga iyo taliyaha unitka laga soo fasaxay qofkaas inay coordination ka dhexeeyo, inay wada xiriirayaan, inuu yidhahdo shan askariyaan soo fasaxay, saacaddaasaan soo fasaxay, hebelay soo gelayaan. Marka ay soo galaan na inaysan xaafadahoodii aadin, taliska Xamar ugu yaalla waa inay yimaadaan, waa inay hubka dhigaan, waa inay dariiska dhigaan, kadibna waa inay xaafadahooda aadaan.
Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo dabcan la hadlayay saraakiil ka tirsan hogaanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Waxaad daawanaysaan tabinteena tooska ah barnaamijka Arooryo Suuban RTN. Xarunta Nairobi ayay baahinta barnaamijka iyagu si toosa idinkaga imaanaya. Dhinaca iyo Galmudug haddii aynu eegnana, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor waxa uu ku guda jiraa socdaal uu ku marayo deegaano ka tirsan maamulkaas, gaar ahaan haatan waxa uu joogaa deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxa uu booqday degmada Wisil oo ka mid ah deegaanada maamulkaas, balse dhowaan fadhi golaha wasiirada Galmudug ay ku yeesheen Dhuusamareeb ay dabcan deegaanka Wisil oo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanka Baxdo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, labada deegaan haatan waxaa loo aqoonsaday inay ka mid noqdaan degmooyinka maamulka Galmudug. Qoorqoor oo la hadlayay bulshada Wisil oo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa ayaa ku ammaanay doorka shacabka isku tashiga ee ku aadan inay dhab u wajaheen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay tahay fariin weyn oo ku socota guud ahaan shacabka Galmudug iyo Soomaalida kale si aysan dulqaad kale ugu yeelanin dhibaato joogto ah iyo sidoo kale dabcan diif iyo dihaal ay kala kulmaan kooxda.
Wisil, Baxdo iyo sidoo kale Bacadweyn oo ka mid ah deegaanada gobolada Galmudug inta badan waxaa lagu xusuustaa inay yihiin dad u bawaacdhiga awoodda kooxda iyagoo isku tashi samaynaya. Baxda ayaa ugu dambeysay oo dhowaan maleeshiya hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo soo weerartay ay khasaare culus gaarsiiyeen. Waxa uu ka hadlay qorshaha gulufka colaadeed ee maamulkiisa Mudug iyo Galguduud waxa ka socda, abaabulka ciidamada daraawiishta, isagoo ammaan u soo jeediyey ciidamada daraawiishta Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala Wisil, sida ay marar badan uga hortageen qorshe duulaan oo kooxda ay ku soo qaaday.
Shacabka iyo maamulka degmada Wisil aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qalbiga ah ee walaalnimada ah ee aad iyo aadka u diiran. Waxaan rabaa halkan inaan runtii maantay ammaan iyo bogaadin uga jeediyo shacabka sharafta badan ee degmada Wisil oo culummada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha ay u horeeyaan, sidaad Galmudug cadowga duulaankiisii sidii looga hortegi lahaa ugu bilowdeen uguna adkaysateen. Reer Wisil waxaa tusaale difaac u tihiin Galmudug iyo Soomaaliya. Halkan waxaan idinkugu imid sanad ka hor iyagoo cadowga argagixisada arxanlaawayaasha ahay ku talagalay inay albaabkii ay ka geli lahaayeen Galmudug ay ka dhigaan Wisil, laakiin ay ku jabeen Ilaahay fadligiisa oo idinkuna hormuud ka ahaydeen. Maantana guulo isdaba jooga laga gaaray diin la'aantoodii, duulaankoodii xaqdarrada ahaa, jahwareerintoodii ay ku socdeenna ay ku jabeen oo reer Wisilna aada leedihiin bilowgeeda. Waxaan idin leeyahay ayada runtii aan rabaa halkaa inaan ammaan si gaar ah culimaa-udiinka guud ahaan Galmudug, gaar ahaan culimmada Mudug iyo nawaaxigan joogta, waxaan leeyahay runtii si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka amaalmariyo sida aad shacabka u hoggaamiseen, sida aad cadowga ugu dhiirogeliseen in la iska dhiciyo. Waxaan sidoo kale halkaan rabaa inaan ammaan runtii iyo bogaadin uga soo jeediyo ciidamada daraawiishta Galmudug, gaar ahaan ciidamada Wisil iyo ka howlgala ilaa iyo Baxdo oo noqday ciidan siday ciidan u ahaayeen u gutay waajibkoodii si nafti hurnimo ah oon kala har lahayna dalkooda, dadkooda iyo diintooda u difaacay. Iyagana runtii dowr aan laga malaynayn oo intii laga filayey ka badan bay la soo baxeen oo muujiyeen. Maxaa yeelay shacabku haddaysan helin ciidankoodii oo dagaalamaya oo ay dhiirogeliyaan, waxay dhiirogeliyaan ma heleen. Shacabku waxay heleen ciidankoodii oo diyaar ah oo dhiirogelin ka raba oo garab istaag ka raba. Haddana reer degmada Wisil iyo dhammaan deegaamada ku teedsan inta cadowga ay soo weerareen ee sharafta badan, gacmahaan isqabsanaynaa, cadowgana waa iska dhicinaynaa, difaacna ku jiri mayne. Meeshay joogaan dadka ay dhibayaan baan ugu tegaynaa, ka dulqaadaynaa insha Allah. Intaas markaan taas uga baxo, waxaan rabaa dadkan waddanka Soomaaliya guud ahaan waxaa ku habsatay abaar oo halakaysay. Abaartii waxaa ugu darsamay deegaanada degmada Wisil ay ugu horeyso colaadda argagixisada ayaa ugu darsantay. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo hay-adaha samafalka inay ka howlgalaan si gaar ah Ka codsanaynaa inay soo gaaraan deegaanada Wisil iyo Baxdo iyo nawaaxigooda inta ku teedsan. Oo ay dhammaan gacan ka geystaan dhibaatadii abaaraha oo ay argagixisadu ugu darsantay ay gacan ka geystaan. Sidoo kale waxaan halkaan baaq uga dirayaa dadka reer Galmudug oo Ilaahay wax siiyey inaan garab istaagno walaalaheenna la dagaalamaya cadowga, gacanna abaartii kula tacaalaya, gacanna cadowga kula tacaalaya, inaan gacan siino oo usoo gurmano. Qofkii xoola haya, qofkii xoog haya, kii maskax haya, kii si hawl kale qaban kara, dhammaanteen inaan isgarab istaagno oo aan soo wada galno safka oo walaalaha maantay halkan ku adkaysanaya ama cadowga u babac dhigay waxay difaac u yihiin Galmudug, waxay difaac u yihiin Soomaalida kale oo Galmudug ka xagaysa oo ay cadowgaani gaari lahaayeen. Intaas kadib, reer degmada Wisil, shalay golaha wasiirada dowladda Galmudug waxay meel mariyeen degmada Wisil iyo degmada Baxdo inay noqdaan degmooyin rasmiya oo ka mid ah degmooyin Galmudug. Ilaahay idinkii maalintii wakhtiga ay baarlamaanka dowladda Galmudug ansixiyaan, degmaduna ku soo baxda dikareeto, waxaa laga samayn doonaa degmada Wisil iyo degmada Baxdo golayaashii deegaanka oo isdoorta oo la mida degmooyinka kale ee dowladda Galmudug.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.